Soomaaliya waxay difaacatay baddeeda. Abo abo, baddeeda inay difaacdo heer weyn ayay ka gaartay Soomaalida. Mucaarad iyo muxaafadba waa la isku fahmay. Kenya arrintaas bakdin weyn ayay gelisay. Waxay codsatay in 2 bilood la siiyo, 2 bilood inaa la siiyo fursad ah. Soomaaliya indha gaduudis badana ay tiri Kenya. Kenya waa naga yaabti wallahi. Soomaaliya indha gaduudis badnaa kulahaa, amba waa uu indha gaduudi karaa. Maxaa ku indha gaduudi eed baddado waa haysataa ya ilaa fool ku taalaa ilhee aa fool ku taalaa Kenya iyo Soomaaliya.
Dhulkan idinku aad iska leedihiin xoog baa idinkaga qaadanayna. Ma ka yeelayna? Miyaan ka yeelayna? Maya. Hadday u arkeen wakhtigan dowladnimadeennu inay jilicsan tahay, laakiin shacabkeennu ma jilicsana, niyaddooduna ma jilicsana. Waxaa u dhiman inay bartaan shacabka Soomaaliyeed, weli mayna baran. Waxay isku dayday dowladda Kenya caqabaad badan oo dacwaddaas lagu hor istaagi karo oo aad u fara badan, oo intiina badani aad dad aqoon-yahan aad wada tihiin aad garan kartaan oodna la socoteen. Caqabaddii ugu dambaysayna waxay ahayd in ay u gudbiyeen maxkamadda caalamiga ah maalintii Talaadada ahayd oo soo dhaafnay, inay u gudbiyeen in maxkamaddu ay muddo sanad ah dib ugu dhigto dacwadda.